Ku soo dhowaada dhegaystayaal taxanaheennii labaad ee riwaayadda Raadiyaha Xaqdhowr, qaybtii lixaad oo idinkaga imaanaysa magaalada Barwaaqo. Arrimaha waaweyn ee riwaayadda Raadiyaha Xaqdhowr ay xambaarsan tahay ayaa waxa ay yihiin dacwadaha madaniga oo ka hadlaya masruufka carruurta, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha khilaafaadka dhulka. Qaybtii hore ayaad ku soo dhegaysateen xaaladdii muranka dhulka ee u dhexaysay Suufi iyo saaxiibadiis oo wada jira iyo nin Geeddi la yidhaahdo oo isku haysta hal dhul oo qof walba uu haysto warqadihii loogu cabbiray. Waxaad kaloo dhegaysateen Asli oo walaacuu ka haysto xiriirka jacayl ee Suufi iyo Beerlula, walaacaas oo ah in qabiilka Beerlula ka soo jeedo iyo koodu uusan isguursan, sababtuna ay tahay haybsooc ka jira deegaanka. Waxay Suufi u sheegaysaa inuusan dhibaato isku keenin oo uu ka hara Beerlula. Sheekadeenna maanta aannu ku bilowno annagoo dib u milicsanayna doodii dhulka ee Suufi oo saaxiibbadii wata iyo Geeddi oo anaa dhulka leh iyo anaa leh ay u joogtay, iyo waxa uu damacsan yahay Suufi oo raba inuu Geeddi dagaal la galo.
Ninkan saan ma kaga tegaaye, saan xakaar weeye.
Suufi, ninkaan naga wad, dalaalkaan raadinno.
Waryaaniyow, waxa yeelay ka bax dhulkan, muran lama rabee.
Waa adiga qofka ka baxaya dhulka, adiga weeye.
Waa khaldan tahay, waad ka baxaysaa dhulka.
Adaa khaldan, ka bax dhulka.
Waad ka baxaysaa dhulka, haddaad ka buux weysidna waa lagu garaacahaa.
Waa ku garaaca ah, ilkahaagaa meesha laga qaadaa, waa arki doontaa. Soo soco.
Suufi, Suufi, sug, dagaalka jooji.
Waxba ha celcelin, dagaal waxba kuma qaadahayee.
Suufi, isdeji adiga, niyahow joog adigana.
Ii suga, ninkan dhulboobka ah meel inaan saaro weeye maanta.
Waryaa, adaa mala ku wadaa maanta, dhulboobna ah, soo daaye, maxaad u celcelinaysaan?
Idhaafa idinka, ninkan inaan faraha saaro ma ahee, dhulkan kama baxaayo.
Niman yahow, ninkan haddaad saaxiib tihiin ceshada, haddii kale meydkiisaad meesha ka qaadan doontaan.
Geedi, annagaa Suufi celinayne, adiga dib u deg horta.
Niman yahow dhegaysta, ninkan saaxiibkiina hadduu runta rabo ha raadsadaa dulaalkii dhulka ka gaday.
Suufi, dagaalka khasaare ayuu nuu keenaa. Aan raadino dalaalkii dhulkan kaa gaday. Xal kale ma lahan, dagaalna hana gelin.
Waa kan xafiiska dalaalka dhulka iga gaday.
Xafiiskan waa xiran yahay, lagama shaqeeyo miya?
Aan hubinno, ma sugnaa intuu ka imaanayo.
Adinka maxaa idinku dhacay? Waaba u jeeddaan xafiiskan koo weligiis la furay ma u eka.
Muddey, xafiiskan waa shaqeeyaa, inuu maanta ka maqan yahay ayaa dhici karta.
Aniga arrintan shaki ayay i gelisay, Suufi.
Shakiga ay ku gelisay maxaa weeye?
Suufi, arrintan sax ma aha. See dalaalka hal dhul laba qof ugu gedi karaa?
In dalaalka la arko weeye, asagaana kala bixinaayo.
Dalaal meeshaan ma joogo. Xafiiska aadna keentay ma ahan mid jiro.
Dalaalka asaga ayaa i keenay, asagaana warqadaha inta iga siiyey.
Adiga Suufi, taleefonka ka wac ninka.
See camal Muddey, maantanan asaga lema wacaynino. Albaabkan korkiisa waad u jeeddaan wax ku qoran, waa nootaayo. Xafiiska dhulalka kala wareejiyo weeye. Dalaalkana meesha uu warqadaha iga siiyey inta weeye.
Waxaa suurtagal ah in dadkii lahaa maanta ay maqan yihiin, dalaalkan uu si toosa xafiiska u soo fariisanin.
Dalaalka toos uma soo fadhiisto xafiiskan.
Aniga shakiga aan qabo waxaa weeye, Suufi dhulkan uu lacagta noogu qaaday waxba inuu ka jirin.
Mudday, isdeji, dhulkan waa laga salgaaraa.
Nin yahow, waxba faraha kuma haysid. Annagaa awalba rabtay inaad lacagteena cuntid.
Muddey, saa weeye, warkaan ka fiirso. Sidaan aniga saaxiibadeed lacagtooda u cunaa?
Muudey joog, arrintaani waan ka salgaaraynaa. Dalaalkana insha Allah waa heli doonnaa.
Aniga lacagta ma cunin, waa ka salgaari doonaa dalaalka hadduu been ii sheegay iyo haddii kaleba.
Arrintan aan booliska ku wargelinno.
Aniga Deeqo waa ku raacsanahay, booliska aan ku wargelinno.
Xareed, maxaa kugu dhacay? Waxaad u eg tahay qof aad u daalan.
Waxaa i haysta wax nacasnimo iyo doqonnimo u dhaqmaaya.
Ha welwelin, isdeji, sidee wax u jiraan?
Bilaney, ma qiyaasi kartaa in Suufi xafiiska iigu soo galay oo uu i tusay warqadaha lahaanshaha dhulka?
Haddana uu idhahayaa hanti baan haystaa, ma saas ayuu geesinimo ku helayaa?
Ma waxaad ka hadlaysaa kii doqonka ahaa ee gabadheenna u dhuumaalaysanayay?
Balabaaska waa isaga.
Suufi, wiilka doqonka ah waa inaad ka fogaysaa Beerlula. Qabiiladeenna isma guursadaan. Xareed, waxaad ogaataa taas haddii aad wax ka qaban weydo, dhibaato ka bixi mayno. Waxaa laga yaabaa inay wanaagsan tahay in aan Nuur wargelinno. Beerlula waa gabar wanaagsan. Haddii ay Nuur isfahmaan, kama daba ordi doonto nacaskaas.
Nuur waa inuu dedejiyaa rabitaanka uu hayo Beerlula.
Waa sidaas.
Anaa qaban doona Nuur, adigana Bilaney, waxaan kaa rabaa inaad gabadheenna Beerlula aad gacan ku dhigtid si aysan ugu gacan gelin midkaa ay daba socoto.
Waad igu og tahay Beerlula.
Gabar waa hooyadeed baa la dhihi jiray. Aan aragno inay ku raacdo waxna kaa dhegaysato.
Beerlula inta aan soo korinnay oo aan ku tacabbeelnay anigiyo adiga, ma u malaynayo inay war naga diidayso. Waalidka waxa uu yahay way garanaysaa.
Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Yacni sidaad wax walba ugu hurayso, uga fakarayso, ayaad waxaa arkaysaa iyada oo hawadeeda kaa raacday.
Tan waa fariid waalidkeed ka dambaysa.
Aan aragno oo xooggayga saar gabadhaas, anna Nuur intaan soo xerogelin karo ayaan ku dadaalayaa.
Howl baa noo taalee, aan wada xaqiijinno.
Oo kaalay, maadi tidhaahdid qadada cun, wayba qabowdee.
Sug sug, ma qaboobin, kululaysaday ku jirtaa, aan kuu guree.
Balaayo ayaa qoorta noo gashay, cuntadiibana ilowsiisay.
Haye Suufi, dhallinyaradan adiga may kula socdeen?
Haa, saldhigga waxaan u imid dacwaan nahay.
Haye, waan gartay.
Nin dalaal ah ayaa dhul iga gaday. Dhulkiina haddaan tegayna qof kala dhisanayey. Ninkii dhisanayayna warqad ayuu dalaalka siiyey yuuna tusay inuu milkiilaha uu yahay dhulka.
Ma raadiseen dalaalka?
Xitaa telefoonkiisa waa wacnay, waana dansan yahay.
Waxaad yeelaysaa, dacwadaada waa diiwaangelinayaa. Ninka aad dacweynaysidna waa loo yeerayaa.
Waa yahay, insha Allah.
Waxa aad ogaataa in arrinta dhulalka ay suurtagal tahay inay noqoto mid adag.
Ilaahay naguma adkeeyo.
Dacwadaada waan qornay. Waxaad hadda yeeshaa u tag waaxda diiwaangelinta dhulka, soona ogow dukumiintigan dhulka aad haysid inuu yahay sax iyo in kale.
Sidaa ayaan yeelayaa.
Suufi, waxaan kaloo la yaabanahay inaad dhulkan gadatid adigoon baaritaan ku samayn xaaladdiisa.
Dalaalka iima sheegin in loo baahan yahay in layska hubiyo dhulka.
Orod hadda aad xafiiska diiwaangelinta dhulalka, soona hubso dhulkaaga.
Haye, waad mahadsan tahay. Deeqow, Mudday, Xasan, nakeena.
Saaxiibyaalow joogsada, Suufi soo baxa ayuuna dhahay. Intuu noo wadaa horta ari camal asaga leh maan iska daba soconnaa.
Suufiyow, saaxiibkeennii Muudde way ka dhammaatay, intee noo wada ayuu ku leeyahay.
Idinkasoo kuma talin inaan booliiska wargelinno.
Haa, hadda booliiska adiga keliga ayaa u galay. Maxay ku soo dhaheen?
Booliiska waxay ii direen xafiiska diiwaangelinta dhulka.
Meeshaasna maxaa yaalla? Kurba kale waaye.
Meeshaas waxaa yaalla in la hubiyo dhulka inuu awal diiwaangashanaayo in kale.
Ogowhe, meeshaas diiwaangelinta isqabqabsi ma laha. Dhulka milkiyaddiisa qof lee lahaan kara.
Qofkii loo diiwaangeliyey lee iska lahaan kara.
Sax weeye. Marka Suufiyow, tan haddaan xaqiijinno, ama dhul ayaan yeelanaynaa ama waan weynaynaa.
Insha Allah dhulkeenna inuu sax noo noqdaan rajaynayaa. Haddana wada aan xafiiska diiwaangelinta aadne.
Waryaa, waryaa, joog, dadka ha ku dhicine.
Hee maama.
War maama hay dhihine, halkaa iga istaag.
Hee, wax daran maa jira?
Soo ninka Suufi la yidhaahda ma ihid?
Maama Bilan, si fiican ayaad ii taqaannaa, soo ma ahan?
Waryaa, aqoontaada ma ahane, maxaa ku daba dhigay Beerlula? Ma waxaad u malaysay inaad wax u soo bandhigi karto Beerlula?
Waxaan u soo bandhigayo maxaa weeye?
Ma gabadhaydaad rabtaa warqad xun intaad u soo bandhigto Tiraahdo hanti dhul baan haystaa.
Hanti waan leeyahay, soo iyadana ma hantiyi karo?
Alla anaa iska baayey, ayadana sooma hantiyi kara ah. Waryaa i dhegayso, waa inaad ka fogaataa gabadheeda, mustaqbal uma tihid.
Haddaan iyada isfahamsannahay ka waran?
Si fiican ii maqal, isma fahmaysaan. Anigaa og, qareenka Nuur la yidhaahdo ayaa mustaqbal u samayn karaa. Asaga ayay isfahmayaan. Waa nin aan isxigno oo ku habboon.
Aniga ma waxaan ahay sumadlaawe?
Waa sumadlaawe, isma guursanno. Halkaa ka bax ayaan ku yidhi, gabadhayda ka fogow.
Maama, maxaa ka hadlaysaa? Aniga Beerlula waan isjecelnahay. Intaas inaad ogaatid ayaa muhiim ah.
Waryaa, haddaad jeceshahay Beerlula, waxaad u oggolaan lahayd inay xor noqoto.
Maama Bilan, hadda Beerlula soo xor ma ahan?
Wakhti ha ka lumin gabadhayda.
Waan isjecelnahay, sidee wakhti ugu luminaa?
Waryaa ifahan, Nuur waa ninka ku habboon Beerlula. Adiga wakhti ha iska luminin.
Maalin wanaagsan.
Wanaagsan, kulligiinna xaggee u socotaan?
Xafiiska diiwaangelinta dhulka ayaan u soconnaa.
Maxaa raadinaysaan?
Dhul aan gadanna ayaa raadinaynaa inuu diiwaangelisan yahay iyo in kale.
Waayahee, dhulka ma wada leedihiin?
Haa, waa wada leennahay.
Waxaas ma jiraane, qofka dhulka gaday ha fadhiisto, intiina kale bannaanka ii fadhiista.
Haye Suufi, adiga lee waaye.
Suufi, adiga miyaa?
Haa, aniga weeye. Saaxiibbaday weeye nimanka kale.
Soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaan u baahanahay in si deg deg ah laygu baaro dhulkan waraaqadiisa aan wato lahaanshihiisa.
Waayahay, intee lagaa soo diray?
Hadda saldhigga booliiska ayaa layga soo diray si aan u soo hubiyo dukumentigan.
Dhul milkiyaddiisu laysku haysto waaye miya?
Haa, niman ayaa nugu haysto.
Sidee kugu soo galay dhulka?
Nin dalaal ah ayaan sheekaysannay. Waxaan u sheegay inaan rabo dhul inaan iibsado. Waa i waday, dhul ayuu i tusay. Waan ku qancay, kadibna warqadahan ayuu ii sameeyey.
Waxaan kuula yaabanahay inaad iibsatay dhul aadan baarin jiritaankiisa markii hore.
Aniga waxaasba ma aqoonin in la iska baaro dhulka la gadanayo. Dalaalkana waa iga qariyey.
Waan ka xumahay inay saas ku qabsatay, laakiin aqoondarradaas lama difaaci karo.
Waxaan waxba ka aqoon ayay ahayd dhulgadashadaasi.
Waa inaad barataa muhiimadda ay leedahay inaad dadaal yeelatid intaadan dhul lacag ka bixin.
Hadda kadib le ma aho, waan dadaalaa insha Allah.
Fiiri walaal, runtii waa ka xumahay inaan kuu sheego dhulka adiga kuu diiwaangashanayn ee u diiwaangashan yahay nin Geedi la yidhaahdo, milkiyaddiisuna leeyahay.
Allah, Allah, khasaare weynaa ma dhici karto.
Nimanyahow, Deeqow iyo Xasan i dhegaysta. Aniga shaki badan ayaa qabaa.
Oo shakigu muxuu ahaaba?
Intaan Suufi daba soconno, aniga shaki badan ayaa qabaa. Ninkan Suufi la leeyahay been ayuu nagu wadaa. Lacag ma hayno, dhul ma hayno, lacagteenna waa cunay, saas aan qabaa.
Mudday, hadda la ogaana dhulka inuu sax yahay iyo in kale. Suufi ha ka soo baxo xafiiska.
Hadduu sax noqon waayo ka warrama?
Hadduu sax noqon waayo, hal bacaad lagu lisi weeye.
Xasan, adiga iyo Deeqow leh meel cidla haysaan. Aniga lacagteeda leh ka rabaa Suufi.
Annaga oo dhan ayaa fududaannay. Lacagtaas maan saaxiibkaanu qabsan karnaa?
Maxaan ugu qabsan weyne? Aniga horta kii lacagtaasi cafin lahaa ma ihi.
War fiican Ilaaha ka soo yeeriyo.
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf!
Haye taliya Xareed.
Dhegayso Yuusuf, waxaan kaa rabaa inaad la hadashid walaalkaa Nuur.
Haye, maxaan kala hadlaa?
Isug, waxaad og tahaad kala hadlaysaa.
Haye taliya, waan fahmi karaa.
Waxaad ogayd inaan isbarnay Nuur iyo gabadhayda Beerula.
Aad iyo aad.
Nuur waxa uu eg yahay nin aad ugu mashquulsan shaqadiisa, mana siiyo wakhti ku filan Beerula.
Waa runtaa, Nuur walaalkay shaqada aad iigu mashquulsanaa baryahan.
Beerula waa gabar wanaagsan, uma rabo nin aan u wanaagsanayn sida Nuur.
Waa runtaa, Nuur muddooyinkan dambe wuxuu ku mashquulsanaa kiisas badan, waana la hadli doonaa. Waa inuu tallaabo qaadaa oo ka faa'iidaystaa isbarashadii aan samaynay.
Maanta dhib kale waaye. Dugsiga ayaa la iiga yeeray. Maxaa la ii sheegi doonaa talow?
Dulmar, soo ma fiicnid?
Haa macallin, waxaan culayska haysta ka ahayn waan ka fiicanahay.
Culayska Ilaahay ha kaa qaado. Waalid keligiis carruur korinayaa tahay.
Macallin, aad ayaad u mahadsan tahay. Dad yar ayaa ii og culayska aan wajahayo.
Ilaahay ha ku barakeeya Dulmarey. Anaa kuu yeedhay, waxaana kuugu yeedhay wiilkaaga ayaa wiil kale oo ardayda ka mid ah la dagaalamay, waxna ku dhuftay.
Bismillaah, haye.
Waad og tahay inaysan wax caadiya ahayn in wiilkaaga uu dagaal sameeyo, ee maxaa dhacay?
Waa sax, wiilkayga weligii sidaan uma dhaqmin. Maxaa keenay inuu dagaalamo? Adiga ayaan ku weydiinayaa macallin.
Hooyo, haddii wiilkii uu hadalka uu igu yidhi mar kale igu dhaho waan garaaci doonaa mar kale, haddaba ha la ogaado.
Maxaa dhacay hooyo? Muxuu kugu yidhi ii sheeg.
Wuxuu igu afalgaadeeyey oo igu yidhi hooyadaa waa askariyad rabta inay aabbahaaga xabsiga dhigto.
Aniga kuma faraxsani, waayo maamulaha dugsiga waa inuu noqdaa mid xakamayn kara carruurta dhibka abuuri karta.
Waan samayn karaa intii karaankayga ah, laakiin waa muhiim in guriga laga xoojiyo carruurta si ay ugu adkaystaan dhibka ardayda dugsiga uga imaan karta. Dulmar, hadalka ku saabsan kiiska maxkamadda ayaa iskuulka dhex wareegaya. Carruurtuna way la ciyaaraan wiilkaaga, wuxuuna dhibsanayaa cayda iyo maadaysiga kiiskan.
Waan ka xumahay in carruurta ay si xun u dhaqmaan.
Kiiska noocaana iyo arrimaha furniinka ayaa inta badan saamayn ku yeesha carruurta. Waxaa laga yaabaa inaad guriga ka bilowdid, carruurtaadana u sheegtid in wax walba ay hagaagi doonaan, ayna fahmaan inaad u dagaalamaysid ayaga dantooda.
Waan ka walaacsanahay dacwadda maxkamadda. Malaha waxaa ii wanaagsan inaan iska daayo.
Anigu kuma talinayo inaad dacwadda ka laabato. Runtii waxaan kugu dhiiragelin lahaa inaad sii waddo. Ragga sida Bashiir oo kale ah waa inay bixiyaan masruufka carruurta. Anigu waxaanahay nin ku xeeldheer cilmu nafsiga, waana ku caawin doonaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay macallin. Aniga ma hubo inaan haysto xoog aan ku sii wadi karo dacwaddan, laakiin waxa ay u fiican tahay carruurtayda.
Nuurow, ii soo jeeso adoo raalli ah. Ma raba inaan wakhti badan kaa qaatee.
Soo dhowow walaal Yuusuf.
Waan dhowahay. Waxaan rabay arrin noo wada muhiim ahayd inaan kuu tataabto.
Maxay ahayd?
Aan ku soo booday sheekada. Maxaa adiga iyo Beerlula idiin socda?
Anigana aan wax yar ku dhaho su'aasha ka hor.
Waad dhihi kartaa.
Waad aragtaa kiiskan cusub siduu ii mashquuliyey markaa soo gelaysay Yuusufow. Waana og tahay sida ay tahay shirkadda hadda ku cusub magaalada. Anna ma rabo inaan qalad sameeyo.
Su'aasha ku noqo.
Su'aasha ah maxaa adigay Beerlula idiin socdaa? Aniga iyo Beerlula maalintii qidada isbarashadii ka dhacday kadib wax badan nooma socdaan. Aniga kolley xaggayga wax horumara kama samayn, waayo mashquulkaasi ayaa i haystay.
Waa gabar cajiib ah Beerlula, waana ogahay inaad xiisaynayso. Maxaad u casuumi weysay?
Waa saxan tahay, waana casuumi doonaa. Beerlula waxay u muuqataa qof fiican, waana rabaa inaan si fiican u barto.
Taas waa ku faraxsanahay. Ha sugin wakhti dheer, rag badan ayaa danaynaya iyada.
Waa dadaalayaa insha Allah. Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kartaa.
Xareed iyo Bilan ma gabadhaasi Beerlula keliya ayay dhaleen?
Haa, gabadhaas keliya ayay dhaleen, aadna way u jecel yihiin.
Waana arkay in reerka ay u weyn tahay una yar tahay. Kollay qofka noocaas ahi sida loo barbaariyey waxaa ku jira dabeecad kolkoolis ah.
Yacni waxaa ula jeedaa qof kibir laga badiyey oo waxay rabto loo yeelo.
Kama foga sidaas. Hadhow ninka guursada ma sidaas ayay ka rabi kartaa iyo inuu ka dambeeyo?
Horta sida la arko, wiil ama gabar oo keligood reerka u carruur ahaa waxaa lagu arkaa calaamadaha isla qabweynida iyo hadal badan oo aan laga daba dhihin.
Aad ayaa adiga, Xareed iyo hooyadeed Bilanba idinkaga dareemay inaad igu qalqaalinaysaan Beerlula.
Beerlula aabbaheed Xareed saaxiib ayaan nahay. Asaga iyo xaaskiisa Bilan gabadhooda aad ayay adiga kuula rabaan. Waa sugi la'yihiin inay arkaan idinka oo wada faraxsan.
Dhegaystayaasheenna sharafta lahow, aad baad u mahadsantihiin sida aad ula socoteen riwaayadda Raadiyaha Xaqdhowr ee maanta qaybteedii lixaad. Waxaad ku dhegaysateen Suufi iyo saaxiibbadiis oo dhulkii ay gateen laga cayriyey, warqadihii ay haysteenna ay noqdeen kuwo waxba kama jiraan, dhulkiina uu yeeshay ninkii ay la dagaalamayeen.
Waxaad dhegaysateen Dulmar oo wiilkeedii dagaal uu ku galay dugsigii uu dhiganayey, ayadana ay walaac badan ka qaaday arrintaasi. Macallinkii dugsigana u sheegay in dacwadda maxkamadda ee u dhaxaysa ayada iyo Bashiir ay carruurta dugsiga kula xifaaltameen wiilkeeda. Waxaad dhegaysateen oo kale Xareed iyo Bilan oo ay u joogtay in Qareenuur laga helo war ah in gabadhooda Beerlo uu rabitaan u haya si ay uga fogaadaan Suufi oo gabadhooda farakulul ku hayay. Gabagabadii riwaayaddeenna Xaqdhowr waxa ay tahay Suufi iyo saaxiibadiis oo ogaaday in dhulkii ay ku doodayeen ayagu aysan lahayn markii diiwaangelinta laga baaray, maadaama marwadii joogtay diiwaangelinta dhulka ay sheegtay in jahliga Suufi aanu difaac lahayn marka ay timaaddo iibsashada dhulka. Ma ku raacsan tahay hadalkan? Hadday haa tahay, waa maxay sababtu? Hadday maya tahayna, waa maxay sababtu?